Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana booliska Maraykanka ayaa sheegay in loo hanjabay xildhibaanada Ilhaan Cumar, Rashiida Tlaib, Eric Swalwell iyo Cory Booker. Booliska ayaa shalay nin ka qabtay gobolka Florida, iyadoo lagu haysto inuu faafinayo fariimo ay ka buuxaan cunsuriyad iyo islaam nacayb, isagoo fariinta taleefonka ugu duubay dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. John Cales, 49 jir ah oo kasoo jeeda Broward County, ayaa fariimahan u kala diray Washington DC, sida ay xafiiska wakiilka California Eric Swalwell, gabadha Detroit ee Rashida Tlaib iyo sanadka New Jersey Cory Booker ay sheegeen. Wuxuu sidoo kale fariimihiisa aad ugu weeraray Ilhaan Cumar oo uu sheegay inuu aad u necab yahay. Cales ayaa la sheegay inuu yidhi: "Waxaad geli doontaan qabuuraha oo ah halka aad u qalantaan." Wuxuu sidoo kale difaacay ninkii cunsuriga ahaa ee gaariga ku qaaday dadkii banaanbaxayay. Waxaan ku jirnaa isla wararka Ilhaani. Wariyaha muxaafidka ee Hilinka Fox News ee Tucker Carlson ayaa weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo ku tilmaamay mid aan abaal lahayn, isagoo ku eedeeyey inay nolosheeda ku dhammaysa weerarka dalka Maraykanka. Ninkan oo lagu tilmaamo mid xag jir ah ayaa tix raacay tweetkii hore oo 2017-kii Ilhaan Maraykanka ku eedeynaysay inuu kumanaan Soomaali ah ku laayay dalka Soomaaliya xilligii dagaalkii Black Hawk Down ee 3-dii Oktoobar 1993-dii. Dagaalka oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay 18 askari oo Maraykan ah. Waxaa lagu soo riday labo diyaaradood oo Maraykan ah, waxaana lagu soo riday laba diyaaradood, halka lagu gubay gawaari gaashaamaan oo ay wateen dalalkii usoo gurmanayay Maraykanka. Balse waxaa sidoo kale ku dhintay tiro badan oo Soomaali ah oo rayid u badan. Askarta Maraykanka ayaa qaarkood lagu jiiday jidadka Muqdisho, qaarkoodna taas oo keentay inuu Maraykanku ka baxo Soomaaliya. "Waxaa jira qof lagu keenay Maraykanka canshuurta shacabka, waayo waxaan nahay dal naxariis badan oo qaabila qaxooti badan," ayuu yidhi Carlson. Balse halkii ay ka noqon lahayd qof taa ka abaalhaya, waxa ay nolosheeda ku dhammaatay weerarka dalkan. Sababtan uma aqaano, ayuu Carlson weydiiyey Kylie Lami oo ah saddex alifle howlgab ah oo ka soo dagaalamay Muqdisho. "Waxaanu doonaynaa in ay fahamto inay iminka nolol wanaagsan ku nooshahay, maxaa yeelay waxaa qoyskeeda u suura gashay in ay ka soo baxsadaan argagixisadii Muqdisho," ayuu ugu jawaabay Lami. Waa isla wararkii Ilhaani. Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka tirsan matalayaasha xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Koongareska ee Maraykanka ayaa ka digtay arrin uu wado madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa xilkii ka eriyey wasiiraddii ammaanka Kirstjen Nielsen oo dadka casilaadeeda si shaac ah ugu sheegtay dhanka Twitterka kadib kulan ay Axaddii la qaadatay Trump, oo haweeneydan ku dhaliishay in ay u jilacsanayd soo galootiga. Yeelkeeda, Ilhaan Cumar ayaan taasi ka degdegin, iyadoo dadka uga digtay waxa ay ugu wado Trump marba haddii ay la jilacsan tahay Nelson oo aad loogu cambaariyey in ay caruur xabistay. Kirstjen Nielsen waxa ay mas-uul ka tahay inay ilmo socod baran shabaq gelisay. Hadda madaxweynuhu waxa uu doonayaa qof ka adag iyada, waxa ayna digniin u tahay cid kasta oo cadaaladda aaminsan, ayay raacisay Ilhaan oo aad u dhalisha Trump. Arrintan ayaa ka dhigan inuu Trump raadinayo qof ka sii baqiilsan wasiiraddii uu jileec dartii u eriyey, iyadoo intaa ay saamaysay. Bal arrimaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay sagaal ruux oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdikariin ayaa sheegay in dilka sagaalka ruux oo laba weji leh oo ay tahay arrin aanan la aqbali karin, waxaana uu ugu baaqay bulshada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. "Waxaana cambaaraynaynaa dilalka foosha xun ee labada weji leh ee loo geysta dad gaaraya ilaa sagaal qof ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo loo geystay dad aan waxba galabsan. Waxaana waxgaradka iyo mas-uuliyiinta reer Gaalkacyo iyo Galmudugba usoo jeedinaynaa in ay dadkii dilkaasi geystay soo qabtaan, cadaaladana hor keenaan, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal soo dhigay boggiisa xidhiirka ee bulshada. Dilka sargaalka ayaa yimid kadib markii laba nin oo hubaysan ay toogteen nin ka tirsanaa saraakiisha nabad sugidda Galmudug, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Dhiif, waxaana falkaasi ka carooday dhalinyaro oo iyaguna duleydka Gaalkacyo ee dhanka koonfureed Ku laayay dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maydadka dadka la laayay ayaa weli yaalla xaafadda ay ka dhacday dhibaatadan, waxaana arrintani saaka ku baxay odayaasha iyo dadka waxgaradka ah. Waxaan ku jirnaa isla wararka Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa inuu si toosa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho uga furmo kalfadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya, kadib markii guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya horey ay u shaaciyeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta furitaanka kalfadhiga kadib waxa uu ajandaha kulanka yahay akhrinta koowaad wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, kaasi oo xildhibaanada ay dhegaysanayaan akhrintiisa koowaad. Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey inuu jiro kulanka maanta, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka xilli hore uu ka dalbaday xildhibaanada maqan in ay dalka ku soo noqdaan oo ay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa soo dhammaystay fasaxii ciidda ee la fasaxay intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Kulamada baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta lagu guda jiro kalfadhigan waxa ay soo qabteen shaqooyin badan, halka weli ay u dhiman yihiin shaqooyin kale. Isla arrimaha Geeska Afrika, iminkana Kenya. Xildhibaanka bariga Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Rashiid Qaasim Amiin, ayaa ka soo muuqday maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi. Master Qaasim oo Khamiistii shalay dharbaaxay wakiilka matasha hablaha Wajir, Marwe Faaduma Geedi, ayaa beeniyey inuu wax dembiha uusan gelin, balse arrintan ayaa waxaa ka diiday garsooraha maxkamadda Nairobi, Francis Nadayi, maadaama caddeyn loo hayo xadgudubka uu u geystay gabadhan. Dhanka kale, qaareenka u doodaya Master Qaasim ayaa sheegay in laga soo baaray isbitaalka Aga Khan ee magaalada Nairobi oo lagu caddeeyey in dhibaato dhanka maskaxda uu dareemayo Master Amiin. Garsoorka maxkamadda ayaa ku sii daayey damaanad lacageed oo dhan 50,000, iyadoo dib la isugu soo laaban doono. Si kastaba ahaatee, dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo qadafka uu Master Amiin u geystay Marwe Faadumo Geedi ayaa ka dhacay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Bal arrimaha caalamka, afhayeenka aqalka hoose ee Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegay in Kongareesku uu xanibaad saari doono hubka Maraykanka uu ka iibinayo dowladda Sacuudiga. Arrintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayaan bilihii lasoo dhaafay cabsida laga qabo in hubkan culus loo adeegsan karo dagaalka isbahaysiga Sacuudiga uu ka wado dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015-ka. Pelosi oo ka hadlayay shirkii shalay habeennimadii xalay ka dhacay magaalada New York ayaa sheegay in Kongareeska sida uu ugu dhaqsiyaha badan odayn doonaan sharcigan. Maraykanka ayaa saaxiib dhow la ah dowladda Sacuudiga oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn Carabta. Waxaa intaa ku dartay in ay u dagaalami doonaan sidii ay ku xakameyn lahaayeen arrintani. Madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay in hubkan uu kaga iibinayo Sacuudiga ay ujeedadiisu tahay in looga hortago weerar dowladda ay xulufada yihiin kaga imaanaya Iiraan. Isla arrimaha caalamka ee diyaaradda dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay magaalada Gaza ee dalka Falastiin, gaar ahaan goobo ay ku tuhmayaan ururka Xamaas. Duqeynta ayaa timid kadib markii gantaallo xoogan oo lagaga soo tuuray dhanka magaalada Gaza ay ku dhacaan koonfurta Israa'iil. Arrintan ayaa laga xaqiijiyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee xukuumadda Tel Aviv Sabtidii maanta ahayd, markii labada dhinac ay isweydaarsadeen gantaallo xoogan oo ku dhacay deegaanada u dhow xadka labada dal. Taliska militariga Yuhuudda ayaa sheegay in ay burburiyeen dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidanka Xamaas. Israa'iil ayaa intaa raacisay in duqaynta ay jawaab u tahay madaafiic ka dhacday magaalada Sderot. Goobta la duqay ayaa la sheegay in wakhtigaasi ay ka tageen arday iskuule iyo macalimiin, wax khasaare ahna aysan geysan, sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedka Israa'iil. Dalka ugu yar caalamka ee Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa ka taagan gaajo iyo haraad baahan oo saameeyey shacabka dalkan ee ku yaala Bariga Afrika. Arrintan ayaa lagu xaqiijiyey warbixin ay si wada jir ah u soo saareen dowladda Koonfurta Suudaan iyo saddex hay-adood oo ka mid ah Qaramada Midoobay. Digniinta Jimcahan ayaa ku soo aadaysa iyadoo 9 bil laga soo joogo heshiiskii nabadeed ee mucaaradka iyo dowladda ay saxeexeen. Ku dhowaad 60% bulshada ayaa la daaladhacaya cunayari iyo biyo la'aan, waxaana tiradan ay ka badan tahay kalabar dadka ku nool Suudaanta Koonfureed. Balse saraakiisha dowladda ayaa diiday in ay iclaaminayaan in ay abaar ay jirto. Dagaalada sokeeye iyo abaarta ka jirta Suudaanta Koonfureed 5 sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay 400,000 oo ruux. Weli Lee oo ka tirsan hay-adda cunnada adduunka oo warfadiyanada kula hadlay magaalada Jubba ayaa sheegay in ay dhibaatada ay kasii dari karto haddii aan la helin roob iyo gargaar deg deg ah.